Soomaalida maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud maraysay god bay ku dhacdo. Soomaali baana ugu talagashay inay god ku dhacdo, annaguna godkii baan kusii soconnaa. Marka waxaan dhihi lahaa mooshin, mooshin baan dhihi lahaa, habqanka haray in macnaha waxa weeye Soomaalida la badbaadiyo.
100kii maalmoodna waa u buuxsantay, lamana hayo. Waxaan odhan karaa Soomaaliya waxaa u soo hoyatay hamayn madow iyo wakhti madow. Xasan Shiikhna wuu ku fashilmay.
100 maalmood oo kooxda Damul Jadiid ay hogaaminayaan talada dalkana ay la wareegeen, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay bilaabeen inay qiimeeyaan. Sida oo kalena waxaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ka curtay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo kooxda Damul Jadiid, iyadoo shacabku fariin culus u ay direen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, uguna baaqay in mowshino deg deg ah ay markaas ka keenaan kooxda Damul Jadiid. Hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ku fashilmay ammaankii qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamkii dowladeedba, waxaana shacabku ay sheegeen meel xukuumaddii ay ku biireen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, uuna ugu horeeyo Robow, taliyihii NISA ee sirdoonka qarankalan laga dhigay Mahad Salaad, in meeshaasi aan loo tegin waxqabad ee loo tegay in lasii burburiyo intii yareyd ee iftiinkii dowladnimo ee madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay soo dhisayeen 5tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa kelmadihii la yaabka lahaa ee shacabka Soomaaliyeed ay kaga horyimaadeen hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid, ayna ku diideen, si cadna u sheegeen in kooxdan haatan talada dalka la wareegtay ay yihiin kuwo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, sidoo kalena xiriir dhowla leh argagixisada. Waxaana shacabku ay sheegay in la joogo xilligii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay u hiilin lahaayeen rajada shacabka Soomaaliyeed ee godka dheer ay ku tuureen 15kii Mey 2022. Waxay isbarbardhig ku sameynayaan shacabku waxqabadkii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo horey loo tijaabiyey, iyagoo shacabku ay sheegeen in kooxda haatan xukunka joogta aysanba u qalmin inay sii hogaamiyaan Soomaaliya, sidoo kalena ay niyajab iyo quus ku yihiin qarannimada Soomaaliyeed ee curdanka ah. Dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed, muuqaalkan share gareeya, dhammaantiin like gareeya saaxiibayaal, YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Intaana u gudbin faahfaahinta dhammaystiran iyo sidoo kale xogo dambe oo aan gadaal idinkaga sheegi doono, ila daawada kelmadihii la yaabka lahaa ee shacabka Soomaaliyeed ay uga hor yimaadeen hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Fikirka la weydiiyo oo ah 100kii maalmood maxuu madaxweynaha u qabsoomay, runta aniga waxaan is leeyahay 100 maalmood inuu gaaray ma uu qabin, 5 beri baanu qabay. Waxa qobod xumana way ka muuqataa. Marka aniga madaxweynaha waxaan is leeyahay 100kii maalmood hadda al'aama wax u qabsoomay haba yaraatee ma jiraan.
Wadahadalkiisii waxaa ka mid ahaa iyo khudbadihiisii, adduunka waxaan ka samaynayaa dadkoo wada heshiisa iyo deriskoo heshiisa iyo nabad lagu wada noolaado. 100kii maalmoodna waa u buuxsantay, lamana hayo. Waxaan odhan karaa Soomaaliya waxaa u soo hoyatay hamayn madow iyo wakhti madow. Xasan Shiikhna wuu ku fashilmay arrimahaas, waxaana dhibtaas Soomaali u keenay baarlamankii doortay oo Soomaaliyeed baa dhibtaa u keenay.
Isagana waxaad ila mooddaa habaarkii inuu wato binu aadanka oo dhan inuu wato oo dhabarka ku sito baad ila mooddaa. Waxqabadna ha ka sugina, anna ka sugi mayo, idinkuna ha ka sugina. Kuwa khayr qaba Allah inuu ku bedelo.
Maxaa kaga qabsaday madaxweynaha? Intuu qabsaday maxaa kama hayno? Waxaan diyaarad ahayn, diyaaradu sii raaca sii raaca ma ahayn. Waa kaa. Marka madaxweynaha waxaa leenahay maxaa hadalka ballan qaaday ha ka dhabeeyo, shacabka ha heshiisiiyo, waddooyinka ha dhiso. Wadda hadda amar waxaan fiidaa fiiday waa waddooyinkii bilicdii magaalada, wadda ma hayno. Maxaa waxa noo qabto madaxweynuhu? Waddanka ha heshiisiiyo, dalkiisa ha yimaado, intuu dibadaha ku wareegayo dalkiisa maxaa ha fiiriyo, dib ha ku soo laabto.
Anugu waxaan leeyahay ballanqaadkii uu yidhi 100 maalmood baan wax ku qabanayaa, waxaan garan karaa inuu dawlad boqolana dhisay, Xamarra dhinacana aysan u dhaafin iyadii wakhti abaarah oo baabba'a dadkii joogo gobolladii Soomaaliya baabba'a lagu yahay, abaara ka taagan yihiin. 100kii wasiir iyo boqolkii 270kii baarlamaankaana ayaan wax qaban oo Xamar ay dhooban yihiin. Waxaannu is leenahay wixii macaawino ah magaca Soomaaliya ku yimid intoodaasay soo dhaafi weyday. Xamarra haddee nin sadcaal, nin Xasanna nin sadcaal u ciilqaba bay noola muuqataayoo sadcaalku badiyey. Haddee Rabbi baan wax ka sugaynaa baan leenahay. Annagu 100 maalmood buu waxbuu qabanayaa iyo sanooyin buu wax qabanaya, anigu midna qof ahaan malihi. Waxaana layslahaa waa loo hanweynaa Xasan oo shantan dambe oo waxaa layslahaa shantii horoo sano haddii uu wax dhaafdhaafay, waxaa layslahaa gadaal waayo aragnimo wax ku qabanayaa, wax weyn buu qabanayaa baa layslahaa. Hadda aad iyo aad baa loo qashuucsan yahay, aad iyo aad baa loo qashuucsan yahay, iyadoo lagu sababaynaya abaarta taagan.
Iyo 100kii maalmood oo wax la qabtay ayan jirin.
Soomaalida maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanta waa arkaysaan sida ay tahay, sida ay tahay waa arkaysaan. Dab baa ka baxaya Soomaaliya, dab baa ka baxaya afarta koono. Annaga madaxweynaha iyagii Soomaaliyana wuxuu ugu yaalay, waa arkayseen dowladda Soomaaliya meeshay maraysay, hankii ay maraysay, god bay ku dhacdo. Soomaali baana ugu talagashay inay god ku dhacno, annaguna godkii baan kusii soconnaa. Marka waxaan dhihi lahaa mooshin, mooshin baan dhihi lahaa, habqanka haray in micnaha waxa weeye Soomaalida la badbaadiyo. Madaxweyne Farmaajo waa u darsannay, aad baan ugu darsannay, waa laga dareemayaa Soomaalida, waa laga dareemayaa. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa waxba kama uu qaban karo Soomaaliya, isumana keeni karo, kamana adeegi karo, waxna uguma yaal. Isagoo raalli ah inuu xilka isaga tago baan u sheegayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma qaban. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin dowladda iyo dalka wax ugu yaallo ahaa, askarta iyo ciidamada dhisay, hawadeenni soo celiyey, awlaaddeenna annaga xirxirnayd iyo nabadadkayagii bannaanka keenay.
Dowladdu horta waa wakhti dhow baa sideeda horta la magacaabay ama la doortay, wakhti yarna way joogaan xafiiska, laakiin waxyaalaha lagu qiimeeyo inay dowladdu horey u socotay inay gadaal u socoto waxaa ka mid a 100-kaa maalmoodoo marka ugu horraysa afka hore ah. Waxaad mooddaa marka waxbaan sugaynaa annagu haddaan Soomaali nahay, waxaan dhowraynay in dowladdu dowladday beddeshay meeshii ay uga hadhay meel ka sii siyaada ah inay geystaan sugayna, laakiin waxaad mooddaa hadda dibudhac badan baa jira.
Haddaba saaxiibayaal, dad fara badan ayaa isweydiinaya maxay tahay waxqabadkii 100-ka maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo galay ololihiisii doorashada, sidoo kalena markaasi uu waxba ka qaban waayey. Waxaa ka mid ah inuu ammaanka sugayo, sidoo kalena markaasi wax weyn ka qaban doono qarannimada, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bixi waayey safarro joogto ah, isaga oo markaasi u duulayay wadamada markaasi caalamka, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo isagoo 3 bilood aana joogin u safra ilaa iyo lix wadan, sidoo kalena markaasi qorshaha ay ugu jiraan wadamo fara badan oo caalamka ah. Kooxda Damul Jadiid ee haatan talada dalka la wareegtay waxay ku mashquulayaan, sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasaddu, sidii ay hanti u tacban lahaayeen. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu galay heshiis dhib weyn u keenay qarannimada Soomaaliya, dhaawacayna baddii Soomaaliyeed ee muddada fara badan madaxweyne Farmaajo uu ku howlanaa soo celinteeda. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu $5 milyan uu siistay heshiiskii qaadka iyo qeybo ka mida baddeena Soomaaliya oo horey ay u siixdeen dowladdiisu ama sidoo kale dowladdii markaas isaga ka horreysay ee Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisana markaasi ay xilligan ku howlan yihiin in mashaariic waaweyn iyo sidoo kale markaasi waxyaalaha hantida maguurtada ee qarankeena Soomaaliyeed ay u iibgeeyaan wadamada caalamka. Waxyaalaha la yaab kale ee kooxda Damul Jadiid haatan qorsheynayaan waxaa ka mid ah in shidaalka Soomaaliya sidoo kalena ay iibsadaan una iibgeeyaan caalamka, iyaga oo shilimaad yar oo aan nacfi lahayn siisanaya hantidii maguurtada ahayd shacabka Soomaaliyeedna markaas ka gadaya dowlado shisheeye iyo dalal shisheeye oo dhib weyn ku haya qarannimada Soomaaliya. Hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud waxay shacabka Soomaaliyeed wada og yihiin inuu xiriir dhow la leeyahay wadamada markaasi ay ka mid tahay Masar, Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya, kuwaas oo qarannimada Soomaaliyeed liddi weyn ku ah, facsharna ku ah. Haddaba saaxiibayaal, mataqaana xaaladaha iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uusan gacantaba ku hayn madaxdii maamul goboleedyada dalka, iyadoo badi madaxda maamul goboleedyada ay ka hor yimaadeen, sidoo kalena ay si cad u sheegeen inay la shaqayn karin hogaamiyaha maafiyada ah ee kooxda Damul Jadiid Xasan Sheekh.